بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: ومن آياته، إلهي آياته lagu cibro qaato waxaa ka mid ah an yursila Ilaahay inuu soo diro alriyaaxa dabaylaha, Ilaahay inuu soo diro mubashiraatin xaal ay yihiin dabaylahaasi kuwo wax bishaareeya, iyo waliyudiiqakum inuu Ilaahay idin dhadhansiiyo uu dabaylaha u soo diraa min raxmatihi raxmaddiisa uu wax idinka dhadhansiiyo. Waa roobkii, roobkaasay ku bishaaraynayaan, raxmaddii Ilaahay uu rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu idin dhadhansiiyo. Iyo walitajriya alfulku doomuhu inay socdaan biamrihi Ilaahay amarkiisa ay ku socdaan. Maxaa yeelay doomaha dabaylaha qaarna way halaagaan, dabaylaha qaarna doontaaba u baahanba inay ku socdaan. Dabaylaha qaarna doonta halaagay u yihiin, qaarna doontaaba u baahan. Iyo walitabtaquu inaad raadisaan min fadlihi Ilaahay fadligiisa aad raadisaan ayuu Ilaahay dabaylaha u soo diraa, oo risqigii Ilaahay loola jeedo markii roobkaa Ilaahay uu keeno subxaanahu wa tacaala. Walacallakum waxaad mudan tihiin bini aadamkii haddaad tihiin tashkuruuna inaad shukrisaanoo nicamkaas aad Ilaahay uga shukrisaan subxaanahu wa tacaala. Walaqad xaqiiqe arsalnaa waan dirnuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala min qablika adiga hortaa waxaan dirnay Nebiyullaahi Maxamedu sala allahu calayhi wasalam rusulan rusul fara badanaan dirnay ilaa qowmihim qoomkoodii aan u soo dirnay. Fa jaa'uuhum rusushaasi qoomka way u yimaadeen bilbayinaati xujooyin cadcad oo lagu qanci karo, qofkii qanac doonaya xujooyin uu ku qanci karay ula yimaadeen. Fantaqamnaa waan aar gudannay markii rusushii ay beeniyeen oo rusushii ay ka hor yimaadeen waan aar gudannay. Min aladiina kuwii xaggoodaannu ka aar gudannay ajramuu ee dembaabay oo rusushii ka hor yimid kuwa waan ka aar gudannay. Wa kaana xaqan calaynaa dusheenna waxaa xaq ku ahaaday nasru lmu'miniina dadka mu'miniinta uhiilintooda u gargaaridooda loo gargaaro waa xaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Anigaa xaqaa isdul yeelay oo dushayda saaruu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka xaqantaasi waa khabarkii kaanoo soo hormaray, nasrudaasna waa ismu kaana. Wa kaana xaqan xaq wuxuu ahaaday calaynaa dusheenna uu xaq ku ahaaday nasru lmu'miniina mu'miniinta uhiilintoodii, mu'miniinta inaan u hiilinno oo Ilaahay adeecay oo Ilaahay baariga u ah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala waa ballanqaad anigu aan ballanqaaday. Allaahu Ilaahay alladii allihii weye yursilu soo dira alriyaaxa dabaylaha soo dira, fa tuhiiru dabaylahaasi waxay kiciyaan saxaaban daruuray kiciyaan daruur. Fa yabsudu Ilaahay wuu fidiyaa hu saxaabkaas daruurtaa Ilaahay wuxuu ku dhex fidiyaa fi samaa'i samada dhexdeeduu Ilaahay ku fidiyaa. Waa Ilaahay awooddiisuuna tilmaamay subxaanahu wa tacaala, oo waxyaalo qofku markuu fiiriyo ku xambaaraya Ilaahay inuu ka hiibaysto, iimaanku inuu ku siyaado. Fa yabsudu Ilaahay wuu fidiyaa hu saxaabkaas daruurtaas fi samaa'i samada dhexdeeduu Ilaahay ku fidiyaa. Kayfa yashaau suu doonuu Ilaahay u fidiyaa. Mar dhinaca galbeedkuu Ilaahay ka fidiyaa, mar dhinaca waqooyiga, mar dhinaca koonfur, mar dhinaca bari, qaabkuu doono iyo kayfiyaduu doono iyo jihaduu doono Ilaahay u fidiyaa daruuraha. Wayajcalu Ilaahay wuu yeelaa hu saxaabkaas daruuraha Ilaahay uu cirka ku fidiyey kisafan cadad gabollo qaybo ayuu Ilaahay haddana u googooyaa subxaanahu wa tacaala. Fa taraa waxaad aragtaa qof walbow alwadqa roobkii yakhruju xaal roobkaas uu soo baxaayo min khilaalihi khilaali saxaab daruurtaas dhexyaalkeeda waxaad arki in roobkii uu ka soo dislaynayo ka soo socdo, oo Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Fa idaa asaaba Ilaahay markuu ku asiibo bihi bilwadqi roobkaas man duul Ilaahay markuu ku asiibo duulkaasoo yashaau Ilaahay uu doono oo min cibaadihi Ilaahay addoommadiisa ka mid ah, idaa wakhtigaas hum duulkii roobka uu ku dhacay oo roobka uu u da'ay yastabshiruuna kuwa bishaaraysanayo oo raxmadaas Ilaahay ku farxaaya ku bishaaraysanaya.
Ilaahay uga mahad celinaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay sidaasuu awooddiisa iyo raxmaddiisu ay u ballaaran tahay. Wain kaanuu kuwaasi waxay ahaayeen roobka ku bishaaraysanaya min qabli an yunazzala, roobka intaan lagu soo dejin ka hor, calayhim dushooda aan lagu soo dejin, min qablihi roobka hortiis waxay ahaayeen lamublisiina kuwo quusanayey, kuwo quusanayay ahaayeenoo islahaayeen xilligan roobba ma imaanayo, maba soo dhowa, maba imaanayo, iyagoo islahaa ayaa Ilaahay raxmaddiisa iyo fadligiisa Ilaahay uu ku waraabiyey subxaanahu wa tacaala. Fandur bal fiiri ilaa aathaari raxmatillaahi, raxmadda Ilaahay raadadka ay dhigtay fiir. Waa roobka, roobka bal waxa uu dhigayo sida doogga, barwaaqada, quruxda ardadii yacni shalay abaarta ahayd ee foosha xumayd siday u qurxoonaatay oo Ilaahay u qurxiyey subxaanahu wa tacaala. Bal raadadka raxmadda Ilaahay fiiri. Kayfa sidii bal fiiri yuxyi Ilaahay uu u nooleeyo alarda ardada bacda mowtihaa, ardada dhimashadeedoo biljadbi abaar markay ku dhimatay kabacdi bal siduu Ilaahay u noolaynayo fiiri. Inna daalika Allaha sidaas samaynaya la muxyi lmowta, dadka dhintana Ilaahay saasuu u soo nooleeyaa. Maxaa yeelay wahuwa Ilaahay calaa kulli shayin shay kasta qadiirun mid awooda wey. Taa uga qiyaas qaatuu Ilaahay leeyahay. Ardadii ewel meyd ahayd oo dhinsanayd oo abaar ahayd oo Ilaahay sidaa uu soo nooleeyey oo doogga iyo barwaaqadii roobka Ilaahay sidaa ugu soo nooleeyey, saasoo kaleu Ilaahaydan idiin soo nooleeyaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, walain arsalnaa haddaan dirno riixan dabayl, oo riixaas waxaa loola jeedaa bimacnaa riixan mudiran binnabaat, dabayl dhibaysaa loola jeedaa, nabaadka iyo doogga iyo beeraha iyo dhibaysa, waa dabayl wax gubaysa wey. Walain arsalnaa haddaan soo dirno riixan dabayl wax dhibaysa haddaannu soo dirno oo fara'ow ay arkaan hu nabaadkii wixii u soo dhashay musfaran xaal uu yahay isagoo jaallo ahoo isbeddelay. Nabaadku marka roobku uu yimaado oo uu qurxoon yahay waa cagaar, markuu dhiman rabana marxalad wuxuu soo maraa marxalatul isfiraar, jaalluu noqdaa, waa mar yacni uu qalali rabo. Marka dabayshaa kulaylka wadata oo aafada wadata, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala markii nabaadkii u soo dhashay aan ku sallidno oo dadku ay arkaan inuu xaalatul isfiraar isku beddelay oo nabaadkii uu qallali rabo, ladalluu waxay ahaanayaan min bacdihi bacda alisfiraar, markuu jaallo noqday nabaadkii ka bacdi, yakfuruuna kuwo Ilaahay ku kufriyay noqonaya. Meeshii la rabay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala musiibadan ay ku cibro qaataan oo yidhaahaan dembigeennaa noo keenay, Ilaahay aan u laabanno, waxay la qaabilayaan kufraan, waa kufrinayaan. Raxmaddii horena way ku kufrinayaan, middan dambe oo aafadan yacni ku timidna waxay u siyaadineen kufrigoodii. Walain arsalnaa haddaan dirno riixan dabayl, dabayl wax dhibaysa oo fara'awhu nabaadkii u soo dhashay ay arkaan musfaran xaal uu yahay isagoo jaallo noqday, ladalluu waxay ahaanayaan min bacdihi bacda alisfiraar, jaalla noqoshadaas ka bacdi yakfuruuna kuwa kufriya oo Ilaahay kufriya subxaanahu wa tacaala. Dabaylahaas Ilaaha bedbedelaya subxaanahu wa tacaala. Kuwana Ilaahay wuxuu ku tilmaamay mubashiraat, kuwa bishaarooyin sida oo saxansaxay wada oo roob di'inaaya. Kuwana Ilaahay subxaanahu midaanna waa nooc oo aafo wadata, marba suu rabuu Ilaahay u adeegsadaa dabaylaha, marna nooc aafaahu Ilaahay soo diraa, marna mid bishaaro iyo raxmad wadatuu Ilaahay soo diraa subxaanahu wa tacaala. Fa innaka adiga nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam laa tusmicu ma maqashiin kartid almowtaa, dad dhintay waxba ma maqashiin kartid. Yacni dadkan aad la hadlayso waa dad dhintay, dad dhintay wey. Muuqaalka haba u ekaadaan dad nool, dad nool muuqaalka haba u ekaadaane, laakiin waxay la mid yihiin dad dhintay oo kale. Walaa tusmicu ma maqashiin kartid assumma dhagoolayaal, kuwa dhagoolayaalana adducaa'a u yeeritaanka ood u yeerto dhagoolana waxma maqashiin kartid. Dhagoole hadduu kaasii jeesto, waa ka Ilaahay leeyahay idaa wallow, hadday jeestaan dhagoolayaashu mudbiriina xaalay yihiin kuwa sii jeestay, waxba ma maqashiin kartid. Dhagoole wuxuu ku roon yahay haddii walba uu kugu soo jeedo. Hadduu kugu soo jeedo waxaa laga yaabaa ishaaraad inaad wax ku fahamsiiso, laakiin hadduu kaa sii jeesto warkaalayoy iyo war ii imaad iyo midna ma maqlayo.
Marka waxaa lagu shabahay nimankan kufaarta ah, marna waxaa lagu shabahay dad dhintay inay yihiin, marna waxaa laga dhigay dhagoolayaal sii jeestay, dhagoolayaal sii jeestay iyo dad dhintay. Wamaa anta adigu ma tihid nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam bihaadi alcumyi kuwa indhala ruux hanuunin kara ma tihid, can dalaalatihim baadidooda kama hanuunin kartid, maadaama xaqii ay ka indhabeeleen. Mar kale haddana waxaa lagu shabahay dad indhoolayaala, kuwii ahlu baadilkaa marna dad dhintay, mar dhagoolayaal, mar kuwa indhoolayaal ah. Wamaa anta adigu ma tihid bihaadi alcumyi kuwa indhoolayaal ah ruux hanuunin kara ma tihid, can dalaalatihim baadidooda ka hanuunin kara. Maxaa yeelay yaa wax maqla marka, yaa la hanuunin karaa. In tusmicu adigu ma maqashiisid nabiyullahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam xaqa iyo khayrka ilaa man ruux maahane, ruuxaasoo yu'minu rumaynaya biaayaatina aayadaheenna rumaynaya, oo fahum duulkaas muslimuuna hoggaansamayo, ilaahay u hoggaansamaya, kuwaas way ku aad maqashiin kartid oo xaqii iyo khayrkii kaa qaadanayo. Allahu ilaahay aladii allihii weeye khalaqakum idin abuuray min dacfin, daciiftinimo xaggeeda idinka abuuray. Waa dacfigii cunsurka iyo maaddada ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka uu ka abuuray, waa cunsur daciif ah, waa manidaas, waa biyahaas qofku meeshuu uu ka gaaro uu iska mayraayo. Marka cunsurka iyo maaddada ilaahay uu naga abuuray subxaanahu wa tacaala waa maaddo daciifa oo biyaha taagta daran. Uma markaa kabacdi jacala ilaahay wuu yeelay min bacdi dacfin, daciiftinimadii kabacdi quwatan, awood ayuu ilaahay yeelay subxaanahu wa tacaala. Daciiftinimadaas taagta daran kabacdi ilaahay subxaanahu wa tacaala insaankii wuxuu ka dhigay insaan qawi ah, awood leh. Waa marxalatu shabaab, marxalada dhallinyaronimada iyo awoodda markuu qofku uu marayo. Uma markaa kabacdi jacala ilaahay wuu yeelay min bacdi quwatin, awooddii kabacdi dacfatan, dacfan taagdarri iyo washaybatan duqnimo ayuu ilaahay yeelay subxaanahu wa tacaala. Dhallinyaronimadii iyo kartidii iyo awooddii kabacdi ilaahay subxaanahu wa tacaala insaankii haddana marxalo kale uu ilaahay u duway, marxaladaasoo ah marxalo dacfi iyo duqnimo ah. Yacni waxa weeye waa marxalatu shaykhuukha, marxalada shaykhuukhada ah oo duqnimada ah ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala insaankii uu ku gebagabeeyey. Marka waa bidaayatan min dacfin wa nihaayatan ilaa dacfin. Bilowgii horena wuxuu ahaa dacfi, nihaayadii dambena gebagabadii dambena insaanka waxay noqotay dacfi. Marka waxa weeye labadaa dacfiya ku hareeraysan insaanka. Markiisii horena ilaahay insaanka wuxuu ka abuuray dacfi, markii gebagabadii dambena insaanku wuxuu ku dambeeyey daciiftinimo iyo duqnimo wuu ku dambeeyey. Marka dacfigaas dambe ee ilaahay inoo sheegayo subxaanahu wa tacaala, uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba, awooddii iyo dhallinyaronimadii iyo kartidii ka bacdi ilaahay wuxuu yeelay daciiftinimo iyo duqnimo. Duqnimadan ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye waa xataa tintii inay isbeddesho oo ay caddaato, awooddii dhammayd ay isbeddesho. Dacfigaasina waxa weeye waa dacfun yashmalu jamiica alacdaa, waa dacfun yashmalu jamiica alacdaa, waa daciiftinimo xubnahoo dhan kulminaysa. Yacni lugihii waa awood yaraynayaan, qofku meeshuu u socdaali jiray ama intuu uu socon jiray ee qadarkii uu socon jiray ma socon karo. Gacmihii awooddii iyo intii kartidii ay wax u qaban jireen ma qaban karaan. Indhihii waxay arki jireen ma arki karaan. Caqligii iyo maskaxdii iyo fahamkii wixii hore uu fahmi jiray ma fahmi karo. Walidaalika dacfigaas waa dacfi shaamilow oo xubnihii oo dhan gelaya. Qofku marka wuxuu u laabanaa marxaladii markii horeba uu ka soo bilaabmay oo marxalatu dufuula ah, bidaayatan min marxalati dufuula uma nihaaya ilaa marxalati shaykhuukha. Markii horeba marxalatu dufuulu qofku uu ka soo bilaabay, haddana wuxuu u laabanaa marxalo shaykhuukha ah oo la mida marxalatu dufuula, marxaladii ilmanimada la mida. Walidaalika qofku marka uu aada u duqoobo wuxuu noqonaa socodkiisii socodkii marxaladii dufuulada oo kale, waa taagtaagsanahoo yacni si saaniya uma socon karo, ilaa marka dambe taagtaaggii intuu dhigo oo uu awoodi waayo markaa kabacdi uu iska fadhiisto, ilaa fadhigii uu awoodi waayo oo markaa uu jiifto, oo xataa fadhigii uu suurtogeli waayo.
Maskaxdiina sidii hore noqon mayso, maskaxdii sidii hore waxma qaban karto. Waxaa dhici karta marxalatul kharaf inuu gaaro oo isku dhex yaaco qofkii waxba uu garan waayo. Uma markaa kabacdi jacala ilaahay wuxuu yeelay min bacdi quwatin awood kabacdi dacfan taagdarri iyo washaybatan duqnimo ayuu ilaahay yeelay ciro. Yakhluqu ilaahay wuu abuuraa maa shaygiiuu ilaahay abuuraa shaygaasoo yashaa'u ilaahay uu doono. Saasuu ilaahay wax u kala bedbedelaa min marxala ilaa marxalatin ukhraa. Wa huwa ilaahay alcaliimu alla cilmi badan weeye alqadiiru awoodda badan oo cilmigiisa iyo qudradiisa ayuu saas ilaahay wax ugu gedgediyey subxaanahu wa tacaala. Aayaddaas marka waxayna tusi dacfigeenna iyo taagdarradeenna iyo sida ilaahay aan ugu baahannahay subxaanahu wa tacaala iyo awoodda dhallinyaronimadu inaan lagu kadsoomin, inaan lagu kadsoomin awoodda dhallinyaronimadu ay tahay ilbiriqsiyaal oo kale. Qofku intuu awoodda dhallinyaronimada uu haysanayo waa wax laxadaad oo ilbiriqsiyaal ah, kabacdi wuxuu ku dambaynaa marxaladii markii horeba uu ka soo biloawmay oo marxalatu dufuula, marxaladaasu marka dambe uu ku dambayn. Waa kii ninka shaacirku yidhi laa taqtarinna bishabaabin fakam qad shiibin qad shabaqa shubbaana. Wuxuu yidhi laa taqtatiranna ha ku kadsoomin bishabaabin khadirin nadiri, dhallinyaronimo udgeysa oo awood badan ha ku kadsoomin. Fakam taqadama qabla shiibi shubbaanu, fakam taqadama qabla shiibi shubbaanu. Imisaa wuxuu yidhi dhallinyaronimo yacni ka hormaray oo ka hor dhintay waayeelkii. Marka ha ku kadsoomin uu leeyahay dhallinyaronimada iyo kartida iyo awoodda hadda aad haysatid. Fakam taqadama qabla shiibi shubbaanu, dad badan oo duqowsho ah oo waayeello ah ayaa waxaa ka hor geeriyooday oo ka hor dhintay dad dhallinyaro ah. Yakhluqu ilaahay wuxuu abuuraa maa shaygii shaygaasoo yashaa uu doono. Wa huwa ilaahay alcaliimu alla cilmi badan weeye alqadiiru ee awood badan. Wa yowma maalin taquumu saacatu saacadda qiyaamadu ay istaagayso yuqsimu way dhaartaan almujrimuuna kuwii mujrimiinta ah ee dembiilayaasha ahaa maalintaa way dhaartaanoo waxay ku dhaartaan maa labithuu inaysan nagaanin oo adduunyada aysan ku nagaanin hayra saacatin hal saac hayrkeed, saasay ku dhaaranayaan. Yacni adduunyada sida wakhtigeedu uu u gaaban yahay, siday u qiimo daran tahay, marxaladdu waxay dadku wax fahmi doonaan fahamkaasi uusan faa'iido lahayn. Hadda waxaa la rabaa qofku fahamkaa inuu ku noolaado, inaysan adduunyadu hal saac xataa qadarkeedu aysan dhammayn binnisbati ila alaakhira. Markii la barbar dhigo nolosha aakhiro la barbar dhigo hal saac xataa qadarkeedu inaysan dhammayn, waa inuu fahamkaas qofku uu ku noolaado. Haddii kale wuxuu wax fahmi doonaa marxalad fahamkiisu uusan faa'iido lahayn. Wa yowma maalin taquumu saacatu saacadda qiyaamadu ay istaagayso yuqsimu way dhaartaan almujrimuuna kuwii dembiilayaasha ahaa maa labithuu inaysan nagaanin, yacni fi dunyaa adduunyada dhexdeeda inaysan ku nagaanin ay ku dhaaran doonaan hayra saacatin hal saac kayrkeed inaysan ku nagaanin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala kadaalika sidaas ayay kaanuu ahaan jireen yu'fakuuna kuwa xaqa looga jeediyo. Waxay la calaacalayaan oy la shallaayayaan waxa weeye sababtu waxa weeye markii hore xaqa laga sii jeediyey, markii horey baadilka ay ku sugnaayeen baadilkoodii ka shallaayeen. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaaheen uutuu lcilma cilmiga la siiyey wal-iimaana iimaanka la siiyey laqad xaqiiqa ee labistum waad nagaateen fii kitaabillaahi ilaahay qoraalkiisii waad ku nogaateen ilaa yowmi albacthi ilaa maalinta soo saaritaanka laga gaaro intaasaad ku nagaateen adduunyadii qabrigiinnii ilaa maalinta laydinsoo saarayey ayaa kitaabka ilaahay aad ku kitaabka ilahay macnaa waxaa loola jeedaa maa kataba allaahu lahum fii lawxi lmaxfuud. Lawxulmaxfuud intii ilaahay idinkugu qoray subxaanahu wa tacaala ilaa intaas waad joogteen adduunyada marxaladii aad joogteen iyo qabriga intaad ku jirteen ilaa intii ilaahay idinkugu talagalo waad joogteen. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaaheen uutul cilma cilmiga la siiyey wal-iimaana iimaanka la siiyey laqad xaqiiqee labistum waad nagaateen fii kitaabiillaah ilaahay qoraalkiisii uu idin qoro idinkugu talagalay dhexdiisa waxaad ku nagaateen ilaa yowmi albacthi ilaa maalinta soo saaritaanka laga gaaro.
Fa haadaa kan aad arkaysaanna yowmulbacthi, maalintii soo saaritaankii weeye oo laydin madleeyey oo laydinkugu talagalay oo laydinkula xisaabtami lahaa. Walaakinakum, laakiin adinku, kuntum waxaad ahaan jirteen laa taclamuuna inaadnaan ogeyn annahu yowmulbacthi, inuu maanta yowmulbacthi u yahay, laysxisaabin doono, aakhira ay jirto, qubuuraha laydinka soo saari doono, waxaasoo dhan waad moogeydeen. Fa yowmaidin, maalintaas sidaasi dhacdo, yowmulbacthi, maalintaa bacdiga ah ee dadka xabaalaha laga soo saaro, laa yanfacu aladiina kuwii ma anfici doono dalamuu naftooda dulmiyey macdiratuhum cudurdaarkoodu waxba kuma tari doono. Maalintaa hadday 100 cudurdaar ay bixiyaan oo dembiyadii ay galeen iyo kufrigoodii iyo gaalnimadoodii iyo rumayn la'aantii maalinta qiyaamaha aysan rumaysnayn waxyaalaha ku kallifay hadday cudurdaar ay ka bixiyaan, Ilaahay wuxuu leeyahay cudurdaarkaasi waxba ma tari doono. Walaa yu'danu lahum fayactadiruun, maba loo fasaxayaba inay cudur daartaan. Fa yowmaidin maalintaas laa yanfacu aladiina kuwii ma anfaco dalamuu naftooda dulmiyey macdiratuhum cudurdaarkoodu maalintaas waxba kuma taro. Walaa hum iyaguna ma aha yustactabuuna xaalmarin kuwa la weydiistana ma aha. Kuwa xataa xaalmarin la weydiisanayo la dhahayo war maadaama aad xaqii aad khilaafteen, maadaama Ilaahay aad ku caasiseen, maadaama xaqii aad dhinac marteen, bal waa laydin cafine xoogaa xaalmarin ah bal keena, waa laydin cafine bal xoogaa xaalmarina keena, ma la dhahayo. Xataa cudurdaarna loo oggolaan maayo inay hadlaanay ka cudurdaartaan, xaalmarinna la weydiisan maayo. Yacni waa jahannamo iyo cuquubadaas iyo cadhada Ilaahay subxaanahu wa tacaala bis. Walaqad xaqiiqee darabnaa waan yeelnay linnaasi dadka fii haada kan dhexdiisa waxaan ugu yeelnay kaasoo alqur'aani qur'aanka ah min kulli mathalin tusaale kastaoo cajiib ah ayaan qur'aankan dhexdiisa yeelnay. Marba dhinacaan kala hadalnay, mar dhinaca mawaacidda iyo waana celinta, mar jaanibka qisaska iyo qisooyinka, asaaliib kala duduwan ayaan dadka kula hadalnuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walain ji'tahum haddaad ula timaadid Nebiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam qoomkan biaayatin aayad, aayaddaa mucjiza loola jeedaa, mucjisooyinka ay dalbanayaan sida mucjisadii Nebiyullaahi Muuse oo kale calayhi salaatu wasalaam iyo hashii Nebiyullaahi Saalix calayhi salaatu wasalaam, mucjisooyinkaa xataa rusushii hore ay la iman jireen iyaguna ay dalbanayaan mucjisooyinkaa xataa haddaad ula timaadid, layaquulanna dhahaane oo dhahaane alladiina kuwii yidhaahaane kafaruu Ilaahay ku kufriyey, in antum maa antum adinku ma tihidiin dadkan mu'miniinta ee asxaabtii iyo nebiga sala allahu calayhi wasalam kuwiinan ahlu xaqaahi ma tihiin ilaa mubtiluuna kuwo baadil samaynaya mooye oo baadil ku hadlaya, baadilaad nagula hadlaysiin, baadilaad aaminsan tihiin. Yacni si kastoo mucjiso aad ula timaadid hadalkaasaa meel u yaalla. Waxa ay dalbanayaan guud ahaanba haddii aad ula timaadid oo mucjisooyinka ah hadalkan foolxumada ahaa uun meel u yaalla. Marka hadafkay ulajeeddada waxa weeye xaqdoon ma aha, dad xaqdoona ma aha, dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii mucjiso xaggiisa looga keeno xataa mucjisadii ku qancaya ma ahan. Kadaalika sidaas ayaa yadbacu llaahu Ilaahay u oodaa oo ood Ilaahay u mariyaa calaa quluubi aladiina kuwii quluubtoodii ayaa Ilaahay u oodaa laa yaclamuuna waxba aan ogeyn. Qofku Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaasi haddaysan xaqa u soconin sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiga uga ooday oo xaquba geli maayo. Maxaa yeelay dariiqa xaqu uu qofka ka galo ama dariiqa qofku uu wax ka fahmo waa dariiqa qalbiga. Marka qalbigii wax laga fahmi lahaa, qalbigii wax laga rumayn lahaa ayaan ood ka saarnuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Fasbir, iska samir Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, maxaa yeelay inna wacda Allaahi Ilaahay ballanqaadkiisii xaqun mid xaqa weeye, iska sabar. Ballanqaadkii inuu Ilaahay kuu nusraynaayo, dadka mu'miniinta in Ilaahay u gargaarayo, xaqu inuu soconaayo, ciribta dambe dadka mu'miniintu inay yeelanayaan, gaaladan in halaag ay ku dambaynayaan iyo kuwa mujrimiinta ah, Ballanqaadkaa Ilaahay dhab weeye, iska sabar. Walaa yastakhifannaka, yaysan ku fududaysanin oysan ku fududaysanin, alladiina kuwii yaysan xaqa kaa fududaysanin, laa yuuqinuuna aan waxba yaqiinsanayn oo aayaadkii Ilaahay iyo xaqii aan yaqiininaynin, kuwaasi yaysan ku fududayn. Yacni fududaysi waxaa loola jeedaa hadyiga aad ku socotid iyo waddada xaqa ah ee aad ku socotid, cadaadiska iyo dhibka xaggooda kaaga imaanaya yaysan kugu kallifin inaad xaqii aad dhinac martid, bal xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu soo dejiyey kaas uun ku soco wey, iskana sabar oo dulqaad yeelow.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.